Sidee ayaa looga qubaystaa janaabada?
Axadka qubayska waajibka lagu leeyahay janaabada ah, rasuulka waxaa ka sugan sala allahu alayh wasalam markuu janaaba ka mayranayo, awalan waa istanjoonayay, istajo kaamil ah ayuu la imaanaya, dakarkiisa u dhaqin maxalka saxaro saani buu istajoonaya. Weliba waxaa laga doonaya qofku inuu inta saani u fadhiisto, markuu saxaroonayo dabadiisa waxa banaanka yimaado u dhaqo, waa inuu saas yeelaa. Markaa ka gadaal sunnadu waxay tahay inuu wayse qaato. Rasuulku markuu istajoodo gacanta uu ku istajoodo derbigu marin jiray, waana biyo raaci jiray. Waad wayse qaadanaysaa waysaqaad kaamila, waysaqaadkaasi waa sunna sida ku sugan Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood, oo Caaisha iyo ay haweenka nabiguna bay ka warinayaan. Markaa ka gadaal rasuulka sala allahu alayh wasalam waxuu samaynayey oo waajibku ou yahay inaad soo qaadatid biyo, gacmahaagaad ku qaadan ama weel waxoon madaxaad ku shubay. 3 jeer ayuu madaxiisa ku shubaya nabigu. Tinta jiriddeeda markuu ogaado inuu biyaha gaarsiiyey, qad arwaa bashrata oo gibilka dharjiyey, afaada calayha almaa, biyaha jirkiisa oo dhan buu ku shubayey sala allahu alayh wasalam. Marka qubayska waajibka lala imaanayo, ninka iyo haweenku waa isla mid, hal meelay haweentu uga bedelan tahay. Inantu markay janaaba ka mayranayso, waa qubayska aan xaydka ahayn ay ka mayranayso, tinta inay furfurtaa waajibkuma ahan. Xaydka laftigiisa culummada waa isku haysataa oo riwaayad baa jirta hadal ku jiro, laakiin janaaba markay ka mayranayso tinta u xirxiran ayay biyaha jiridda ka gelinaysaa. Waatay ku tiri nabiga Umu Salama, afa anquduhu liqatli ljanaaba, janaabada markaan ka mayranayo tinta ma furfuraa? Iska day baa lagu yidhi ee ku shubiyo. Laakiin raggu waa waajib inay tintooda furfuran tahay, meel kastana ay biyaha gaarsiiyaan. Rag iyo dumar waxaa waajib ku ah dhagaha laalaabkooda in biyaha la gaarsiiyo, in la luqluqdo, in la sandaarsado marka qubays waajiba lala imaanayo. Haddaad luqluqashada ka tagto iyo sanka biyaha la gelinayo iyo dhagaha laalaabkooda biyaha la gelinayo, qubayskaama ansaxayo, qubayskaagii ma jiro. Waa inaad dib ugu laabataa jirkaaga oo dhan, waa inaad biyaha gaarsiidaa. La soco sidaa ayaga. Rasuulka Ilaahay sidaas ayuu sameeyey, amarna ku bixiyey, muslimiintana waajibka wain kuntum junuuban fadaharuu. Rag iyo dumarba biyaha lagu mayranayo weel af banaan oo faniinku gaara in lagu mayrtaa nabiga ka sugan tahay. Caaisha waxay leedahay weel baan dhexda dhiganayn anagoo janaaba ka mayranayna aniga rasuulka sala alla alay slam, markaa baan gacmaha dardarsanayn. Weel af banaan oo gacmaha la darsana biyuhu waa gelayaan. Biyaha faniinka oo weelka gaaraya waxba ka dhibi maayaan. Waxaan soo qaadanayaa baaldi waa ku mayranaya, kirli baan soo qaadanaya ma jirto, oon gadaal iska raacinaya, arrinta arrin jirta maahan. Weelka oo biyuhu ku faninayo nabigu ku mayranayo, Bukhaari bay ku sugantah oo Muslim bay ku sugantah oo sunankaa qoraya, weel af banaa inuu nabigu ku mayranayo oo faniinku gaarayo. Rasuulkana biyo ay gabadho soo reebta ku waysa qaadan rabay, janaaba ka mayratay. Markaasay tii anoo janaabo qabaan kusoo mayrtay. Ina almaa laa yujnibu, biyuhu janaaba ma qabaan buu yidhi. Hadda adigu janaabo qabtay, faniinkaygaa gaara bay tii, biyuhu janaaba ma qabaan buu yidhi. Ma janaaboon biyuhu, adaa janaabada qabay. Waa biyo ay gabadho ku soo mayratay oo qubays waajiba lagu mayro, faniin gaaray oo weel af banaan ku jiray bau nabigu ku waysa qaatay sala allahu alay wasalam. Marka waxaa waajib ah jirka in biyaha la gaarsiiyo, istajada in la ilaaliyo, meelaha laalaabka sankaaga iyo meelaha duleela iyo waa inaad biyaha gelgeliya, yani tintaada iyo aad lugahaaga farahooda iyo meel walba. Haweenta bis baa loo ogolaya tinta inaysan furfurin oy jirida gaarsiido. Bacdamaa gabadho hadday reer leedahay laga yaabo inay maro badan qubays u baahato, markay tinta furfurtana qallajinteeda ku dhibaatooto, saa darteed inay soo habay kale xirtaan loo ogolaado. Sidax ma ahan, waa soodilimaha caadiga sidii iyo gabdhaha baadiyaha la oqon jiray kaa ma ahan, kaas diinuma sheegin, waxu meela ku yaalana ma aqaan. Tinta laga hadlayana waa tinta adigu aad leedahay, buruka ka hadli maayo, balaayo la saara iyo barakabeel lagu xiray iyo wax daran kama hadlintaas. Nacam.